Warbaahinta gaarka ee dowladda Eritreya ayaa baahisay muuqaaladii ugu horreeyey oo la xidhiidha tababar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo xiray cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar ku qaadanaya dalka Eritreya. Warbixinta ay sii daysay warbaahinta dowladda Eritreya waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday qaybo ka mid ah goobo ay leedahay dowladda Eritreya oo ay ka mid yihiin biyo xidheenno waaweyn oo Eritreya ay doonaysa inay noqoto halka ugu badan ee isku filnaansho ay ku gaarto. Tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loogu soo xiray Eritreya waxay warbaahintu ku sifaysay inuu yahay kii ugu horreeyey ee Eritreya ay samayso una samayso Soomaaliya oo ka soo kabanaysa dagaalla argagixiso iyo kuwa sakeeyo ay muddo dheer ku jirtay. Warbaahinta Eritreya waxa ay sheegtay in ciidanku halkaas ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo dhoolatusyo militari oo ku wajahan tababarradii ay qaateen muddadii ay ku jireen xeryaha militari ee dalka Eritreya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka la hadlay waxa uu telefishinka dowladda Eritreya sheegay inuu guul u rajeeyey ciidanka oo uu ku faraxsan yahay. Uu sheegay Soomaaliyana ay muhiimad weyn u aragto dib u dhiska xoogageeda amniga, gaar ahaanna ciidankan tiradan le'eg ee u qalanjabinaya sidii Soomaaliya ay mas-uuliyadda amniga ula wareegi lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay ciidanka inay ku niyadsan yihiin ayna doonayaan in dhowaan ay qayb ka noqdaan howlgallo ballaaran oo dalka amnigiisa lagula wareegayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga mahadceliyey Eritreya dadaalkeeda iyo isxilqaamidda xooggale ee ku wajahan si Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagto, gaar ahaanna tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay u fidisay. Warbixinta waxaa kale oo lagu sheegay in madaxweynaha Eritreya uu ballan qaaday in hore loo sii wadayo geeddi socodka la xidhiidha tababarka xoogga amni ee Soomaaliya si horumar loo gaaro. Ciidankan waxa ay ka mid ahaayeen kuwa ugu badan ee dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ay hadal hayeen sannadkii lasoo dhaafay. Sidaasoo kalena dad badan ayaa warar kala duwan ka tabiyey oo ku wajahan in ciidankan ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya. Qaarkoodna waxaa la sheegayba inay ku dhammaadeen dagaalkaas, laakiin wararkaas oo dhan oo meelo kala duwan lagu baahiyey, dhinacyo kala duwanna ay sheegeen, hadda waxa uu muuqdaa mid soo gabagaboobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqday madaxweynihii Soomaaliyeed ee nasiibka u helay in ciidankaasi tababarkooda uu soo xidho. Tani waxay uga dhigan tahay Soomaaliya inay heshay kumanaan ka mida ciidankeeda militariga, kuwaasoo waajibaadkooda shaqo ay tahay la wareegidda mas-uuliyadda amniga ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.